Garabkayga waxaa taagan Cali Xasan Cawaale oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. In Cali, waad la socotay qodobadii ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ee xalay tole, bal maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Horta marka hore waxaan salaamaya bulshada Somaliland, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Xalay waan arkaynay inay wax ku dhawaaqeen. Waxaa la yidhi fallaadhi gilgilisho kaama goday Soomaalidu taada oo 13-kii Noofembarna Ilahay waxbay naguma keenino, balaayo naguma dhicin. Alxamdulillah, dalku waa nabad. Wixii ay ku dhawaaqeen wax alle alax ka jira haba yaraatee ma leh. Waxna waanu aqoonsanay, waxna maanaan aqoonsan. Dee guddoomiye Cabdiraxmaan 12 sanood baa loo kordhinayay. Haddii uu kordhis ka cabaadayo, 12 sanood buu kursiga fadhiyo loo kordhinayay. Maanta inuu yidhahdo kii u kordhinayay baanan aqoonsanayn, dee wax lala yaabo weeye, aad waxaa loola yaabnay weeyi. Midda kale, waxay sheegeen oo kale inay ogol yihiin jadwalkii doorashada oo ahaa 9 bilood. War jadwalkaa doorashada waa kaa loo baahan yahay. Haddaad kaa aqoonsantihiin, dee maxaaba u diidantihiin? Kaale tartanka ka qayb gala. Waxaan u malaynayaa ugu dambayn ururadaas u cediyo Waddani diyaar uma aha inay ka qayb galaan doorashada ururada. Waxaa ka qayb geli doona un 10-ka urur. Haddii ay sidan kusii socdaan iyagoo indhahooda shan yihiin, waxaa dhici doonta doorashadii ururada haddii la idhahdo. Aad baad u mahadsantihiin.
Laakiin waxay ku doodayaan in iyagu muxuu hayday doorashada qabsamideeda iyo habsankubu madaxweynaha Somaliland xaggiisa ka yimid. Arrintaas ma jirtaa?
Maya, maya, taas haddii cid habsaamisay iyagaa habsaamiyey. Waad ogeydeenoo 2 years bay ku murmayeen commissionkii hore berigii doorashadii madaxtooyada 2017kii noo dhacday. Markii laga helay iyadoo 80,000 oo cod laga helay bay yidhahdeen lagama helin. Ay waxaa ku maawelinayeen dadka. Mushkilad weeye haddaad dadkaaga mar had iyo jeer aad xaqiiqada wax ka baxsan aad ku maaweliso. Markay saa ahayd, commissionkii hore qabsadeen kaarhka national kaarhkan diiwaangelinta ee lagu codeeye voter registrationka inooba sameeyey, doorashadii ugu wanaagsaneed ahayd ayay yidhaahdeen dad intaa codeeyey 80,000 baa nalagama helinoo waa nalaga shubtay, commissionka ha la bedelay bay yidhahdeen. Markii laga helayna muddadii commissionka laisku haystay baa 2 sannood gaadhay. 2 sannood baa laisku haystay commissionka. Markii la magacaabay kuwii kalena sanad bay sii haysteen. Waa taa weydeen oo ina riya raac bay dee diidanayeen oo idinkii ogaa. Markii dambena waa ku ammaanayey. Markaa wakhtigan ay doorashadu soo gaadhay iyagana wakhtigu ka dhaco. Horta sababta iyagaa lahaa inay 10-kii sannood kaga dhammaadaan muran iyagaa lahaa. Maalintii hadday geli lahayn ay lahaayeen noo qabta komishanka ay eryanayeen hore ee lahayn hala bedelo komishankii hore, hadday odhan lahayn doorashadii baarlamanka la qabto, dee maanta lasama soo gaadheen, waxay geli lahayn doorashada madaxtooyada. Markaa muddo kordhintii faraha badnayd halkaasay ka timid. Wakhtigoodii 10-ka sannadoodna hadal iyo buuq bay ku lumiyeen.
Laakiin arrintan muxuu hayday doorashooyinka madaxtooyada si khilaaf looga gaadho xal, doorashooyinkuna u dhacaan ile maxay taageerayaal iyo cudud iyo deegaanadooda ay ka soo jeedaan bay cudud iyo taageero ku leeyihiin. Arrintaasi si doorasho u dhaco murankana looga tago, xalka Somaliland u yaalla muxuu yahay?
Somaliland xal ka maqanna ma jiro, balaayana ma haysato. Waxaan khilaafkanaa sheegaysaa inay jiraan, khilaaf jiraa ma jiro. Meeshan 12 urur baa jira, sagaal ururoo soo baxay marka iyo saddex hore. Asxaabba ku sheega haddaad doontaano. Anu waxaan ogahay inay tartankii ururada gelayaan, ama xisbi ha ahaadaan ama urur ha ahaadaane. Sagaalkaa urur iyo 12-kii waxay u diyaarsan yihin iyo saddexdii hore inay galaan doorashadii. Ninkii iska diidayaana sidii udubbu iska hadhay iska hadho, ninkii kalena waa ka qaybgeli doonaan. Marka iminka waxaa la sugaya in doorashadii ururada in la muddeeyo. Xalka Somaliland ka maqanee markaa la diidaya maxay tahay? Madaxweynihina waa loo kordhiyey, muddo inagu filana waa haysanaa, komishinkii waa inoo dhisan yihin, ururadii waa inoo diyaaro, way soo diyaariyeen qoladii kale, muxuu guddidii diiwaangelintu. Marka dee in siidhigii loo afuufo tartankii loo qabto ayuunbaa u harsan. Ninkii faraha ka taagtaana dee cidi ku qasmayso.
Laakiin wadahadalkan la leeyahay imika waa la bilaabaya mar haddii doorashadii ururadaba maxay wakhtigeeda socdo, wadahadalladan iyo ergadan kula dhex jirta maxay qabanayaan?
Ergadii xale waa kii hadlay Cali Maxamed Warcadde Libaaxii. Anuu ninkaa Libaax baan u aqaanaa, isagii duurba aad baa u mahadsan yihin. Waa rag dalkooda iyo dadkoodaba lexjeclo kale, amnigana garanaya, kana soo shaqeeyey, ilaa iminkana u shaqeeya dowladda dalka. Marka dee way ka hor dhaceen wadahadallada wixii la odhan laaba waa kii ku hor dhacay, go'aan ka hor jeediyey. Mar hadduu go'aan soo baxay wadahadalla ma jiraan. Wixii ay soo saareen bay dee ayay ku biyacabeen iyaguna.
Laakiin dad deegaankoodun baa loo diray, maan la odhan karin dal kale siyaasiyiin waaweyn oo kala jooga?
Deegaan ma aha marka laga hadlayo, deegaan waynu nahay, laakiin nimankan waxaan wasiiradii arrimaha gudaha soo maray. Conflict resolutionka waa yaqaanaa, qaabka loo xaliyo, habka siyaasiga loo xaliyo, securityka iyo nabadgelyada qiimaheeda ay garanayaan. Wax badan bay dee dalkan soo qabtay, wax badan oo khilaafyo ka waaweyn kuwan oo ka culus oo ka mashaakil badan bay ku guulaysteen. Markaa sababta loogu diray waxa weeye waa dad aqoonteedii leh.
Gabagabadii muxuu hayday xaalad muxuu hayday ay ku dhawaaqeen yaa aqoonsan weyne madaxweynaha, wixii dhaca mas'uuliyaddooda yaa qaadaya?
Waxaa qaadaya ciddii waxaa la timidee madaxweynaha sharcigaa ku tiri ma aqoonsin. Tallaabo sharciga waafsan laga qaadaana waxyaalaha qaar in layskaga hadlaa waa dembi qaran weeye oo qaranka laga galay. Nin kale dawladi ma jirto, waa fawda ha ka dhacda dalka oo hala boobo wey ayuu sheegaya. Ninka maanta le madaxweyne ma aqoonsin oo dalka dawladi ma jirto, dadow idinkaa dalka u taliya ama hebel kalaa madaxweyne ka ah, ninkaasi waa qaran dumin weeye. Waa in sharciga lala tiigsadaa, maxkamaddana la geeyo oo weliba lagu ogaa kiiskay leedahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.